Kumanaan kun oo ka mid ah dadka Muslimiinta ee ku nool magaalada Madiinatul Munawara iyo dad kale oo siyaaro u yimid si ay uga sii gudbaan magaalada Maka Almukarama ayaa waxay buux dhaafiyeen masaajidka Nebigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisa ahaatee, ee magaaladan Madiinatul Munawara. Boqolaal kun ayaa buux dhaafiyey masaajidka gudihiisa, waxaana jira saacad si gaara masaajidka afaafkiisa hore loo dhigo caagado kontarool, taasi oo dadka loo sheegayay in masaajidka barxadda iyo gudihiisaba uu buux dhaafiyey, taasi oo afaafka hore ay dadka salaada ay ku oogayaan. Hoteello waaweyn oo markaasi ku agyaal ama ku dhinac yaal masaajidka Nebiga ayay dadku sijaayado hoos dhiganayeen, kuwaasi oo isugu jira dumar iyo rag ka faa'iidaysanaya gudashada salaada Jimcaha. Dadka halkan salaada ku oogaya waxay ka kala yimaadeen dunida Muslimiinta, dalal Muslimiinta ku nool ay ugu badan yihiin iyo dalal dadka Muslimiinta looga badan yahay, balse halkan u yimid in ay usoo cumro iyo siyaaro aadaan magaalada Makal Mukarama iyo magaala waaweyn ayaa dadka qaar lagu soo daabulaya, waxay u sii jeedaan gobollo kale iyo sidoo kale magaalada Maka. Xasanlaki Salaad Xasaraade iyo telefishinka Dalsan, magaalada Madiinatul Munawara.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.